Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimcaha wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Nofembarna ay sii gelayso 28 sanada 2025-ka. Qodobo darajna maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Doctor Edna Aadan ayaa ku guuleysatay bilad caalami ah, iyadoo ay weli markaasi u ololeyneyso inay Somaliland hesho markaasi aqoonsi caalami ah. Waxaan eegi doonaa biladda ay Edna Aadan markaasi ku guuleysatay saacadihii ugu dambeeyey, weliba waxay ka tari doonto aqoonsiga Somaliland oo dunida ay u muuqato markaasi in la geynayo masraxyada ugu waaweyn ee caalamka, iyo weliba arrin yaablo halkaasi ka dhacday ayaan eegi doonaa markii lagu dhawaaqayay in Doctor Edna Aadan ay markaasi ku guuleysatay biladaasi. Iyo dhinaca kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo shir guddoomiye kulan xasaasi ah oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Somaliland, xilli weli markaasi xukuumadda Somaliland ay go-aan ka gaari la-dahay gobolka Salal iyo magaalada Zaylac oo ilaa iyo hadda ay isku hayaan markaasi in lagu qabto buuggii Xeerka Ciise iyo xafladiisii, iyo weliba in halkaasi laga joojiyo ama meel kale loo bedelo. Iyo kooxda TPLF-ta ee waddanka Itoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen guud ahaanba in xilligan mar kale uu bilaabmi karayo dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta. Waxaan eegi doonaa warka caawa ka soo baxay kooxdaasi TPLF-ta oo gilgilay gudaha waddankaasi Itoobiya, iyo guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee xilligan dalkaasi Itoobiya ka jira oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo khatar badan dalkaasi gelinaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu qaatay istaraatiijiyad cusub oo uu doonaya inuu ku badbaadiyo xukunkiisa iyo weliba guud ahaanba waddankaasi Itoobiya. Maxay tahay istaraatiijiyadan cusub ayaan soo qaadan doonaa oo wadamada gobolku ay saameyn badan markaasi ku yeelan karayso. Iyo dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay qaaday tallaabo kale oo bedeleysa ama guud ahaanba kasii daran nidaamkii e-visaha ee ay markaasi ku fashilantay. Waxaa hadda ay bilowday qorshe kale oo la xiriira markaasi in diyaaradaha iyo dadka safrayaba ay xogtooda u gudbiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda ay dowladda Soomaaliya markaasi u mari la'dahay ama ay u suurtageli la'yihiin tallaabooyinka ay qaadayso marka la eego awoodooda iyo guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadayaanna aynan islahayn, waana sababta markaasi mar walba keenaysa fashilka sida dad badan ay aaminsan yihiin. Iyo dhinaca kale, waddanka Maraykanka ayaa hakiyey guud ahaanba fiisayaasha iyo dalkugalka dalkaasi Maraykanka ee waddankii uu kasoo jeeday ninkii weerarka ku qaaday Aqalka Cad ee halkaasi markaa dhibaatada weyn ka geystay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shir guddoomiye kulan xasaasi ah oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Kulankan oo ahaa kulankii 43aad ee golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa looga hadlay arrimo xasaasi ah, waxaana golaha markaasi hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Marka laga tago warbixinta xaaladda guud ee amniga dalka oo uu ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, fadhigii 43aad ee shirka golaha wasiirada ee Somaliland waxaa gebi ahaanba lagaga wada hadlay odoroska miisaaniyadda qaranka ee Somaliland ee sanadka 2026-ka. Warbixinta odoroska miisaaniyadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland 2026-ka waxaa golaha wasiirada faahfaahin buuxda ka siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Cabdulaahi Xasan Aadan. Fadhiga 43aad waxaa sidoo kale ku sugnaa xisaabiyaha guud, waxaana sidoo kale laiskula soo qaaday guud ahaanba miisaaniyaddaasi iyo sidii markaasi loo diyaarin lahaa. Miisaaniyadda guud ee dowladda ee sanadkan 2026-ka waa miisaaniyaddii 35aad ee qaranka Somaliland, islamarkaana ah miisaaniyaddii ugu badnayd ee uu yeesho Somaliland ama yeerato markaasi ama u yeesho qarankani. Wasiirku waxa uu sheegay inay miisaaniyaddani mudnaanta siinayso xoojinta adeegyada bulshada, xoojinta difaaca, ilaalinta amniga, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale ilaalinta xasiloonida dhaqaale iyo tamaaliyadeed ee dalka. Wasiirku waxa uu xusay in miisaaniyadihii hore ee sanadihii 2022-kii, 23-kii ilaa 24-kii uu ku yimid markaasi dhinaansho dhan celcelis ahaan markaasi 11%, iyadoo miisaaniyadda 2026-ka marka loo eego miisaaniyaddii 2024-kii ay kordhayso dakhli gaadhaya 22%, taasi oo macnaheedu uu yahay in 11% markaasi hoos u dhicii markaa guud ahaan miisaaniyaddii 2024-kii ay wasaaradda maaliyaddu dabooshay, halka uu jiro koror dakhli oo markaasi gaadhaya 11%. Intaa kadib, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu guud ahaanba golaha wasiirada uu ka codsaday inay markaasi ay cod gacantaaga ay ku ansixiyaan.
Islamarkaana ay u codayaan oo daraska miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka. 41 xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada ayaa joogay fadhiga 43aad. Waxaa u codeeyey 40 wasiir, hal wasiir ayaa ka codeeyey, cidina kama aamusin. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka Somaliland waxaa qeyb ka ah in guud ahaanba xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda ay go'aan ka gaadhi lahaday arrinka la xidhiidha magaalada Zeylac iyo weliba in halkaasi lagu qabto xafladda xeerka beesha Ciise. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in xukuumaddu ay soo jeedinayso in meel kale markaasi loo wareejiyo xafladdaasi, halka ay diidan yihiin dhammaanba arrimahaasi beesha Samaroon oo iyaguna markaasi ka biyo diidsan guud ahaanba in lagu qabto halka xafladda xeerka beesha Ciise. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa ku sugan magaalada Zeylac, welina go'aan markaasi waa laga gaari lahay. Sidoo kale xogaha qaar waxay tilmaamayaan in waddanka Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu doonayo in loo diro markaasi wafdi halkaasi si arrimahani ay markaa uga soo guud ahaanba dhameeyaan dalkaasi Jabuuti, halka Somaliland ay ku adkeysanayso in gudaha Somaliland markaasi lagu xalinayo wax walba. Dhinaca kale, Doctor Edna Aadan oo ka mid a markaasi dadka mudanka ah ama foolaadka waa markaasi ama ugu horeeya aqoonsiga Somaliland dadka markaasi isku howlaya ayaa waxaa guud ahaan bay ku guuleysatay bilad caalamiya, iyadoo masraxa kala soo muuqatay markaasi calanka Somaliland. Waxaana tani ay qayb ka tahay guud ahaanba ololaheeda xooggan ee ay ku dooneyso in Somaliland ay aqoonsi ku hesho. Doctor Edna Aadan ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin caalami ah ee markaasi abaalmarintan oo lagu magacaabo Gusi Peace Prize International 2025-ka, taas oo lagu maamuuso shakhsiyaadka dunida kusoo kordhiya waxyaabaha waxtarka u leh bulshada ee adeegyada caafimaadka iyo weliba adeegyada bini'aadantinimo ee markaasi muuqda. Doctor Edna Aadan oo kaalinta weyn markaasi guud ahaanba ee ay kaga jirta taariikhda adeega bulshada ku mutaysatay arrimahani ayaa nolosheeda oo dhan markaasi ku bixisay horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo u doodista xuquuqda haweenka iyo sidoo kale dhismaha hay'adaha caafimaad ee dalka, laga soo bilaabo qaybaha umulisada ee Hargeysa ilaa iyo markaasi fagaaraha caalamiga ah. Waxaa lagu xasuustaa dadaal joogto ah, geesinimo iyo sidoo kale naxariis aan xad lahayn. Sharaftan ay heshay markaasi ayaa loo arkaa mid ay markaasi guud ahaanba ka turjumayso saameynta ay ku leedahay markaasi jiilal badan iyo weliba sida ay markaasi ugu noqotay astaan dhiirigelin u ah malaayiin qof oo ku dhiiranaya adeega naxariista iyo weliba nafurnimada ku dhisan. Abaalmarintani waxa ay calaamad u tahay doorkeeda muuqda ee horumarinta caafimaadka, nabadda iyo awoodsiinta haweenka, taas oo markaasi ka dhigan mid ka mid ah hogaamiyaasha ama guud ahaanba ka dhigaysa hogaamiyaasha ugu saameynta badan ee Geeska Afrika. Doctor Edna Aadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ku howlanayd inay Somaliland ka mid noqoto waddamada dunida, iyadoo ku doodeysay in Somaliland ay buuxisay shuruud walba oo ay ku mutaysan karayso inay markaasi hesho aqoonsi caalamiya. Si kastoo xaalku noqdoba, Edna Aadan ayaa ka mid ah dadka dhif iyo naadirka ah ee dunida laga ixtiraamo, waxaana caalamka oo dhan u arkaya markaasi inay tahay qof meel aan waxba ka jirin markaasi wax ka soo dhigtay, islamarkaana dadaal badan ku bixinaysa guud ahaanba arrimaha la xiriira hooyada iyo dhallaanka iyo badbaadinta markaasi ubadka. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan guud ahaan muhiimadda ay u leedahay markaasi Edna Aadan dunida marka la joogo inaysan muhiim uga ahaynba guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo markaa guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda la joogo, gaar ahaan xitaa Somaliland gudaheeda xitaa kuma hesho markaasi maamuuska iyo waxa ay mudan tahay, walow ixtiraam fiican markaasi ay siiyaan dhammaan dowladaha kala duwan ee Somaliland soo mara iyo shacabkuba ay aad u ixtiraamaan. Haddana waxaa la leeyahay ma gaadhsiisna heerka ay mudan tahay markaasi Edna Aadan in la gaadhsiiyo, maadaama ay markaasi waqti badan markaasi ay kusoo bixisay horumarinta dhinaca markaasi caafimaadka iyo mihnadeeda iyada u gaarka ah iyo guud ahaan markaasi arrimaha kale ee xitaa siyaasadda iyo Somaliland sidii ay dunida uga mid noqon lahayd. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay hirgelinaysaa nidaam halistiisa wata oo la sheegay markaasi inuuba kasii halis badan yahay kii hore ee e visaha. Nidaamkan ayaa u dhow markaasi nidaamkii e visaha ee fashilmay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya u muuqataa inaysan marnaba quusanaynin oo ay dooneyso inay albaabada markaasi kasoo xidho Somaliland iyo maamulka Puntlandba. Balse dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in mar walba ay ku fashilmayso arrimaha ay sameynayso. Haddaba muxuu yahay markaasi hadda waxay soo kordhisay?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay soo kordhisay nidaam lagu magacaabo ETA. Nidaamkan ayaa waxaa la tilmaamay in uu diyaaradaha farayo inay soo gudbiyaan xogta safarkooda iyo weliba rakaabka ay wadaanba. Arrinkan ayaa waxa uu u dhow yahay ama guud ahaanba markaasi uu noqonaya mid la mid ah nidaamkii e-visaha ee fashilmay ee dowladda Soomaaliya markaasi ku guul daraysatay. Si kasta oo xaalku noqdaba, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayeysay inaysan quusanin oo ay markaasi gaadho hadafkeeda, balse dhibaatada ugu weyn haysta ayaa markaasi in caalamku hadda uu ka aamin baxay, islamarkaana ay u muuqdaan in guud ahaanba albaabada laga wada xidhay. Waxaase ay rabaan in markaasi ay cidyaha ku dagaalamaan wax walba oo ay samayn karayaan markaasi inay sameeyaan. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in aanay hadda warwar badan ka qabin Somaliland in ay dhibaato markaasi ama guud ahaanba ay saameyn ku yeelato wax walba oo ay soo saaraan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Caalamkuna hadda waxa uu markaasi ku tilmaamay in tijaabadii ugu horreysay ee Soomaaliya ay samaysay in guud ahaanba ay ku guul daraysatay. Haddii xogtii markaasi ay baxday dadkii ugu badnaa ee iska diiwaangeliyey nidaamkii e-visaha, waxaa hadda ay noqotay markaa in caalamku ay laba mid qaataan uun, ama in la iska daayo markaa safarka lagu aadayo Soomaaliya oo markii horeba ay aadayeen ciidan iyo markaasi dad dana gaara lahun, ama in markaasi ay dowladda Soomaaliya ka tanaasusho nidaamyadan ay markaasi ku dhibaateynayso dad gaar ah oo weliba Soomaali ah. Dhinaca kale, kooxda TPLF-ta ay joogta markaasi ama ka dagaalami jirtay gudaha waddankaasi Itoobiya oo noqotay mar xisbi dalkaasi Itoobiya ka diiwaan gashan kadib markii ay heshiiyeen dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, ayaa ugu dambeyn waxay sheegtay in guud ahaanba ay dowladda Itoobiya qabanayso doorasho aanay ku jirin iyagu kadib markii la mamnuucay xisbigaasi TPLF-ta. Waxaana hadda ay dowladda Itoobiya doonaysaa inay meesha ka saarto guud ahaanba TPLF-ta oo noqotay laf dhuun gashay oo ka jirta dowlad deegaankaasi Tigreega. Waxa ay doonayaan kooxdan TPLF-ta inay weli kasii jiraan markaasi dowlad deegaankaasi Tigreega, balse Abiy Axmed waxa uu arkaya inay yihiin koox halis ah oo loo soo dhex mari karayo, waana sababta loo mamnuucay. Si kastoo xaalku noqdoba, afhayeen u hadlay kooxdaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn inay arrinkaasi aqbalaan, waxaana aad markaasi loogu badinaya in kooxdan ay dagaalami doonto, dagaalkaasina uu noqon doono markaasi mid ay ka qayb qaataan dowladaha Eritrea iyo Masar, waana halka markaasi ay dhibaatada ugu weyni ka dhici doonta ayaa la leeyahay. Oo laba mid unbay noqon doontaa, ama in Abiy Axmed meesha laga saaro, ama markaasi in guud ahaanba Isaias Afwerki iyo xulafadiisa la jebiyo oo Itoobiya bad hesho. Labadaasi mid ayuunbay kusoo dhici doontaa ayaa la leeyahay dagaalkan hadda ay Itoobiya foolanayso. Abiy Axmedna waxaa la ogyahay in dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey uu kumanaan ciidan ah oo weliba Oromo ah markaasi uu qortay, aad ayuuna isku diyaarinaya, waxaana uu ogyahay in TPLF ay dagaalami doonto, dagaalkaasina aysan keligeed noqon doonin oo ay markaasi xulafooyinka hadda daha gadaashiisa ku jira ay soo bixi doonaan, Eritrean dagaalka ugu adag uu la geli doono, islamarkaana halkaasi ay Itoobiya bad ku heli doonto ayuuba aaminsan yahay Abiy Axmed. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.